Warkaasi, daawadayaal, wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee Kick Off. Waryahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Theresa May ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaaday in la bedeli doono, islamarkaasina wax weyn laga bedeli doono lacagaha laga qaado ardayda dhigata jaamacadaha kala duwan ee waddankani Britain. Ardayda jaamacadaha dhigta ayaa sanad waliba waxa ay dowladda ay ka dhiibtaa lacag gaaraysa 9250 baan oo lacagta waddankani Britain, iyadoo markaasi sheegtay in la soo yareyn doono, islamarkaasina ardayda jaamacadaha dhigta laga qaadi doono 7500 oo bawnka lacagta waddankani Britain. Xilli jaamacadeedka markaasi ah 2021-ka iyo 22-ka ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in ay markaasi ardaydu ay dhiibi doonaan 7500 oo bawnka lacagta waddankani Britain. Ra-iisul wasaaradda xilkeeda haatan u dhammaaday ayaa waxa ay sheegtay in ay howshaasi ay dhammaystiri doonaan dowladda cusub oo markaasi la magacaabi doono, lagana soo dhex magacaabi doono xisbiga Conservative-ka. Ardayda dhigata jaamacadaha waddankan Britain ayaa hore waxaa loo siin jiray lacag 3000 oo bawnka lacagta waddankan Britain oo markaasi grant lagu magacaabo ama lagu kaalmaynayo ardayda reerahoodu dhaqaalahoodu ay liidato. 2016-kii ay ahayd markii dowladda ay haatan ay madaxda u tahay ee Conservative-ka ay u badan yihiin ay go'aan ay ku gaareen in lacagahaasi ardayda laga joojiyo, taasina ay keentay in dhibaato aad u culus ay la kulmaan ardayda dhigata jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain, siiba kuwa reerahoodu dhaqaalahoodu aad u lito. Sidoo kale ra-iisul wasaaradda waddankan Britain waxaa ishaaca ka qaaday in lacagaha marka ay ardayda jaamacadaha ay dhammeeyaan xilliga loogu talagalay in lacagtaasi dib loo soo celiyo ay tahay marka ay helaan shaqada lacagtooda ay gaarayso 23,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain la gaarsiin doono 25,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale waxa ay sheegtay muddo 30 sano gudahooda hadduu ardayga uusan lacagtaas iskaga dhiibin, haatan la gaarsiiyey ilaa iyo 40 sano uu deynta ardaynimada uu markaasi uu iskaga dhammaystiri karo. Xilligaas wixii ka dambeeya ardayga markaasi muddo 40 sano awood aanan u helin inuu lacagta jaamacadda iska dhiibo, dowladda waddankan Britain kama rabto wax lacaga ah. Arrintan ayaad waxaad moodaa arrin ay ku soo jiidanayaan bulshada waddankan Britain kadib markii ay ku guul daraysteen doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddankan Britain oo ahaa mudanayaasha baarlamaanka ee qaaradda Yurub. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxaa soo gaartay dacwad ku saabsan in ay dhibaato weyn ay haysato caruurta xanuunsan ee loo yaqaano disabled-ka iyo reerahooda. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda ay jartay lacago lagu kaalmayn jiray ardayda aadka u da'da yar, siiba kuwa carruurtoodu ay xanuunsanayaan oo dhigata iskuullada kala duwan ee waddankan Britain. Hay-adu dooda carruurta ayaa waxa ay diyaarinayaan mudaaharaad ku saabsan in dowladda waddankan Britain ay waxay ka beddelaan lacagaha ay markaasi ay ka jareen reeraha, kuna saabsan lacagaha markaasi lagu kaalmeynayay carruurta xanuunsanaysa. Sidoo kale hay-addan ayaa waxa ay sheegeen in carruurtaasi xanuunsanaysa islamarkaasina dhigata iskuullada kala duwan ee waddankani Britain ay iskuullada aysan awood u lahayn inay carruurtaasi waqti dheer ay siiyaan, carruurtan oo markaasi ka duwan carruurta kale ee markaasi iskuulka wax ka barta. Mudaharaadkan ayaa waxa uu ka dhici doonaa goobta looga taliyo ee waddankan Ingiriiska, taasi oo la filayo in ay wax weyn ay ka bedelaan madaxda sare ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain dhibaatada aadka u ba'an ay haysata reeraha iyo carruurta xanuunsan ee ku nool waddankan Britain.
Ardayda jaamacadaha iyo ardayda dhigata dugsiyada sare ayaa xilliga iskuullada ama jaamacadaha loo xiro waxa ay ka shaqaystaan goobo kala duwan oo waddankan Britain. Dowladda oo muddooyinkii dambe si gaara u eegeysay lacagaha la siiyo ardaydaasi xilliga aadka u yar doonaya in ay noloshooda ay ku kabtaan ayaa waxa ay sheegtay in arrintani ay wax weyn ay dowladda ay ka beddeshay. Ardayda dhigata jaamacadaha oo da'dooda ay markaasi ay ka bilaabato 25 iyo wixii ka weyn oo aan markaasi awood u lahayn in lacago kale ay samaystaan loogu talagalay in haatan laga bilaabo lacagtii horey u qaadan jireen waa xilliga jaamacadaha iyo iskuullada ay markaasi xiran yihiin oo hore u ahayd 7 baan iyo 83, haatan loo gaarsiiyey 8 baan iyo 21 b. Ardayda da'dooda ay u dhexayso 21-ka ilaa iyo 24-ka ayaa lacagtii horey u qaadan jireen waa xilliga iskuulka uu xiran yahay ayna shaqaysanayaan 7 baan iyo 38 b, haatanna looga dhigay 7 baan iyo 70 lacagta waddankan Britain. Ardayda dhallinyarada oo da'dooda ay u dhexayso 18 jirka ilaa iyo 20 jirka ayaa hore waxaa loo siin jiray 5 baan iyo 90 b, haatanna waxaa looga dhigay 6 baan iyo 15 b oo lacagta waddankan Britain. Ardayda da'dooda ay u dhexayso 16-ka ilaa iyo 17-ka waxaa hore loo siin jiray 4 baan iyo 20 b, haatanna looga dhigay 4 baan iyo 23 b. Arrintan ayaa markaasi waxa ay farxad ay gelinaysaa ardayda jaamacadaha iyo kuwa dhigta dugsiyada sare ee xilliga markaasi jaamacadaha u xiran yahay oo laga bilaabo bisha May ilaa iyo bisha Sebtembar ay ardaydu ay ka faa'iidaystaan. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay walwal weyn ay ka muujisay dowladda waddanka Ruushka oo bilaabeen in ay markaasi ay tijaabiyaan gantaalada riddada dheer ee caalamka iskaga goosha. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay haatan dusha ay kala socdaan in ay dowladda waddanka Ruushka ay diyaariyeen gantaallo cusub oo casri ah, islamarkaasina caalamka iskaga gooshi kara ugu yaraan 5500 oo kilomitir. Cabsida ugu weyn waxa ay ka taagan tahay gantaaladaasi, islamarkaasina xurgufta weyn ee haatan ka taagan Bariga Dhexe, siiba Iiraan iyo waddanka Maraykanka iyo colaadda ka socota waddanka Siiriya oo ay militariga waddanka Ruushka ay burburinayaan goobo badan oo ka tirsan dhulkaasi, ay cabsi weyn ay haatan gelisay dowladda waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax laga naxo in dowladda waddanka Ruushka ay jibiyeen heshiiskii ay hore ay u kula jireen waddanka Maraykanka oo ah dhismaha gantaalada riddada dheer. Ruushka ayaa markaasi waxa uu doonayaa in uu dib ugu soo celiyo caalamka awooddiisa weyneed ee dhanka militariga. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Magaalada Baku ayaa habeenkii xalay waxaa ka dhacday cayaartii UEFA ee finalka. Cayaartan oo ay markaas ay u soo baxeen laba koox oo ka socota waddankan Ingiriiska ayaa waxay dhex martay Arsenal iyo kooxda Chelsea. Durbadiba kooxda Chelsea waxa ay bilaabeen cayaar runtii aad u degan, islamarkaasina ay qaybayeen habka ay kooxda Arsenal ay u ciyaarayeen. Weeraradii ugu horeeyay oo ay kooxda Arsenal ay qaadaysay, islamarkaasina ay dhumiyeen fursado aad u wanaagsan, ayaa kooxda Chelsea waxa ay ku soo rogaal celisay kooxda Arsenal. Chelsea ayaa durbadiba waxa u suurto gashay in ay gool aad u qurux badan ay ka dhaliyaan kooxda Arsenal. Ciyaartaasi ayaa sida ay markaasi u socotay waxaa bilaabatay in gebi ahaan ay la wareegaan kooxda Chelsea, ayna awood sheegtaan 4 gool oo ku dhan i hal kooxda Arsenal. Sidaasi darteeda ayaa kooxda Chelsea waxa ay ku guulaysteen sanadkani 2019 Koobka UEFA ee qaaradda Yurub. Maalintii Sabdiga ayaa waxaa la filayaa in cayaartii finalka ee Champions League ay dhex marto labada koox ee Liverpool iyo kooxda Tottenham oo labadaba ka socda waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Dhanka farsamada waxaa ii joogtay Riswana Saliim Salaad Dhowre.